Ilmo agoona oo saddexa baa aabahood halkaas ku noolaa close to 40 years. Last year wuxuu ku dhintay Nairobi.
Allah yarxam raaximiin.
Wuxuu u sameeyeen malaan ilmihii waa 20 years, 18 years iyo 14 years. Waa gabar weyn oo 20 iyo laba wiil oo 18 iyo 14.
Aabihii abo, aab hooyada, aab waa dhintay, aab hooyada aab.
Hooyadii waxay way la joogtaa.
Ha, okay, maasha Allah. Leynaa usoo galaa umalay haa. Asxaabay, soo wada dhawaada. Abuu wax yar oo mashquul noqda umalay, leynaa usoo galay.
Meeshaas hanti baa taallo. Waxaan dad u raadinaynaa, waxaan is leenahay aabbihii hanti uu ka tegay baa meeshaas taallo. Marka taasna waa dadka waxaan u raadinaynaa saas waa.
Haa, sax, maasha Allah, waa run. Horta aabbe wuxuu uga dhintay lama yaqaan mogta inta wax u yaalo dhan. Iyada laakiin hadday imaato waa la siihaa, laakiin haddii kale dowladdaana iska qaadahaysa.
Maya, wax waa jireen runtii, laakiin wixii jiray dad meesha joogay oo wax la wadwaday baa waxaa moodaa inay xoogaa cigaal marsadeen.
Uh-oh. Agoomanka lacagtooda agoo.
Marka meeshaas dad ku joogaan rabnaa inaan xoogaa wax baaris dheer laga galaa rabaa. Meeshaas kiisas baa yaalla meeshaas oo ilmahan agoonta caawin doono haddii la helo.
Wallaahi maasha Allah, Allah kuu fududay walaalkay, dad badan waa caawisay.
Marka Kiiska ku xigi doona kiiskaas kaas iyo mid kale oo asagana wiil yaroo soo laba jira meelahaas lasoo waday oo 20 iyo dhowr sano lagu hayay Soomaaliya oo Maraykan ku dhashay baa asna isku mar aan samayn doonaa insha Allah, oo asagana ku xayiran Nairobi, warqadiisa citizen, muxuu ahaay, dhalashada uu wata, baasaboorkii oo dhacay oo over 20 years ka hor ahaa uu wataa. Waxse waa u tiri waayeenoo markuu meesha la tegey waxyaabo aan macno badan sameynayn baa lagu xujeeyey. Almost 2 years meeshaan ku xayiran yahay.
Miskiin. May soo hurguf, wallaahi bilaahi, dadka oo xaqa laga gala ma arag.
Ogow Wiilkaas aan sheegayo aabihiis iyo hooyadiis waa citizen Maraykana, Maraykan inay joogaan.
Uh-oh. May soo hurguf, soo hurguf, wixii xaq laga galo oo dhan u danaani wallaahi.
Aniga intay meeshaan igu haayaan, anigana waxa meeshaan daadsan dhan baan soo horgufayaa.
Soo hurguf, adna ajira Ilaahay kaa siihaa mogta.
Dhowr iyo 20 kaysaan hayaa oo saasoo kale ah oo meeshaan la wada daadsan yahay.
Sax waay, sax. Maya, maya, soo hurguf wallaahi, wallaahi ajira.
Marka Hadday iga boobsin waayaan, iga diri waayaan meesha, anigana wax walbo meeshaan ku xayranaa aan soo wada diraya.
Maya, maya, noo fadhi meesha, adiga diri waayaan maxay tahay? Waa dadaaba isxaan weyn u sameeyeysaa. Maasha Allah, waa aragtay Canadian boy, wax fiicanaa u qabatay, ajir Allah kaa siiyo. Soomaali horta ma ku dhahayaano magaciisigii wax fiican oo sameeyey, waa inta fiican lay ku og mogta, adiga inta xun waxay ku ogyihiin malaa ku dacaayadayahay nafta horta. Marka waxaa waaye ajir Allah kaa siiyo. Soomaali waxaa u qabatid Ilaahay ka sugay ma ogiye, dad badan oo Soomaaliya ma ka sugaysid inay ku dhahaan wax fiican aa qabato mogta. Dacaayaday jecel yihiin inta ay ku arki lahaayeen, markay samna xaasid waaye mogta, waxaa qabatayba diidan yihiin oo aad magac kusoo yeelahaysid, ma fahamtid? Marka waxaa waaye waxaa qabatay Ilaahay subxaana qaadira ajir weyn kaa sii haya. Ma ogiyey Soomaalida qaarkood ajir lagama helo. Marka adiga ajirkaaga Ilaahay ka xisaabsan, ma fahamtay Abuu? Wax fiican.
Ama kheyr laa ku siiyo, aad umahadsan tahay.
Waa
Waxaan is dhahayay bal weydii inaa Maraykan joogto waa ogaa, laakiin meesha ma ogeyn. Marka
Sax waay, waa mahadsan tahay Abuu.
Waxaan baadigoob
Maanta qofaa hoosaan kaa dhegeysaa.
Waxaan baadigoob ugu jiraa Arizona, inkastoo hadda gabar aan aqaano oo sadaqo badan waxaan ugu darsatay ay igu tiri Arizona aan joogaa, insha Allah ila soo xiriirnaa. Waa ujeedaa WhatsAppka igala soo xiriirtay. Laakiin waa dad badsanaya, waxaan dad heli ka dhama badsanaya, sababtoo meesha dagaal xoog lahaan rabnaa inaan
Haa, maya, maya Abuu.
Dad agoontaas waxoodii haweystay baan rabnaa inaan dhulka ku jiidno.
Maya. Waa kuu soo Sax, waa kuu soo duceeyeynaa Abuu.
Dagaal baan aan la galno.
Haa, maya, dagaal waa ku jirtaa, waa ku jeedaaye. Lugahana bacaadka si fiican usii gasho.
Maya, aniga waxa waaye waa fighter ah, wax badan lagama qaado.
Waa ku jeedaa inaa fighter tahay. Maasha Allah, ajir Allah kaa siiyo, wallahi billahi.
Ah, jamhad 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 baan ahay. Dadka xoogaa wejigaas yar oo waxay u jeedaan oo iska maskiin maskiinka ah, laakiin jamhad baan ahay aniga.
Maya, wiil fiicanaa tahay, maasha Allah. Ma jabhad ma ah wallahi, wiil oo maasha Allah tahay, diintana si fiican u yaqaano, wiil fiicanaa tahay, maasha Allah. Ilaahay abaal weyn Allah kaa siiyo.
Amiin.
Ilaahay hoostaada Allah kaaga soo bixiyo. Waxaa sameeyeysid oo wanaag iyo maaragta Ilaahay ha kuu fududeeya abo, waa mahadsantahay abo.
Thank you, jazakallah khayr. Hooya ay soo dhow. Hooyo kora saaran tahay, ma ogtahay? Hello. Ah, not problem ya jiro. Okay, sorry. Waraa kaalay Almustaqiim Foundation. Ninkan iyo ninka la yidhaahdo Canadian Boy, labadan waxay igu noqdeen laba booja. Niyo adigii iyo nin Canadian Boy ahayo, aniga waxa waa dagaal baa naga dhexay, ogaada. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Macda macda noolo, waa ku salaami. Waayahay, haddaa arrimihii dhoofka ka rag oo laba saar. Marka ilmihii baan waxaan aruurinayaa raashinkoodii sidii caadiga ahayd. 200 oo caruura baan raashinkooda aruurinaynaa, waa 400 weeye. 4taas boqol waxaa ka bixi kartid baad sheegi, amountiga sheeg, 10, 20, waddanka aad joogtana ii raaci. Wixii jooga nambarkayga soo qoraan, qofkii jooga nambarkayga soo qor, qofkii jooga nambarkayga soo qor oo nambarkayga yaqaano. Waa ka baxnay barnaamijkii. Wuxuu ahaa barnaamij muxuu ahay dad Maraykanka family, laba family oo Maraykan aadayo baan kiiskooda gelayaa. Intaas baan xoogaa xayeysiinayay oo horudhac usii sameynayay inay soo socdaan, maadaama Canadian Boy family warkooda uu gabagaba yahay. Laba kiis oo Maraykana oo ayaan isku dhinac u qaban doonaa. Ilma saddex oo agoona abooda kan ku dhinto Maraykana iyo wiil dhowr 20 jira oo ku xayiran meeshaan, 20 iyo dhowr sanana kasoo maqnay Maraykan. Labadaas kiis baan hayaa. Ilmihii yaa marka u aruurinaya raashinkii, insha Allah. Yaan laga kala tegin, yaan laga kala tegin, waa idin digayaa. Waxaan rabaa qof walba oo jooga meeshan agoontaas darteed, aniga maaha, agoontaas darteed saddex qofood u share garay, shan maaha. Awal shan aan dhihi jira, caawa saddex lee waay. 65 qofood, 70 aa ku dhow yihiin. Qof walbaba saddex qofood oo nool nool oo life ah oo green ah dhag soo sii bes, kabacdina faraha ka qaad wixii ka imaado, adiga shaqo kuli. Shaashadana halii garaaco, shaashadda halii garaaco, haligu caawiyo. 10 qof oo shaashadda garaacda u baahanahay iyo inta kale oo saddex saddex qofood share samayso. Ilmaha agoontaasi Ilaahi subxaana watacaala dad wax siiyo ugu soo diro, Ilaah baa usoo diraayo. Adiga shaqa ma kulid, ana shaqa ma kulih. Jazaakum Allahu khayran. Bismillah. Marka waa bilaabayaa. Yaa ilmaha shan ku darsanaa, yaa 10 ku darsanaa, yaa 20 ku darsanaa? Maalin walbaan qadaan samaynaa, waxa la iskula yaabo maahan, every day waaye, marka laga reebo Khamiis iyo Jimco. Ani wax ma qabto Khamiis iyo Jimco, waxba ma aruuriyo oo macnaha qada lama siiyaan ka wadaa. Laakiin Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco iyo maalintaas, shantaas maalmood baan waxaan u sameynaa ilmaha agoonta qado, lunch baan u sameynaa. Ogow, lunchigaas waa 700 ilmaha, 200 ku dhawaad dugsiga dhigtaan, 500na iskuulkoodiiba dhigtaan. Ninkii iskuulkooda haay oo 700 carruurta haay waa kaas, waa ninka kor saaran Almustaqiim Foundation Allah, waa kaas kor fadhiyo. Asagaa waxaanoo ilmaha mas-uul ka ah, ani mas-uul ma ka ihi. Jazaaka Allahu khayran. Xaliimo waxay noo share garaysay 10, Maryam waxay share garaysay Xaaji 10. Allah barakeeyo gabdhahaas, aad bay u share gareeyeen, 10 10 qofood bay u share gareeyeen. Insha Allah dadku baryahan marka aan soo kacno, 200 aan soo gaarno insha Allah. Aan marka aruurino insha Allah, aan aruurino. 200 baan rabnaa inaan gaarno ilmahaas, 200 baan rabnaa inaan gaarno.
Garaysan. I guarantee howshaas aniga idinla hadlaya qabto howshaas, qof kale oo hadda maaragta lagu xisaabtamaya maaha. Aniga howshaas qabto, waa u deliver garaynaa. Ninkii mas-uulka ahayna waa kanaa oo dhahayo mana loo keeni, waa naloo keena. Ninkii dhihi kara waa kanaa, hay-adda mas-uulka ah. Anigu dhaqaalahaasaan aruuriyaa, raashinkaasaan kareeyaa, waa package gareeyaa, waa diraa, anaa mas-uulka ah. Yaa marka wax ku darsanaya ilmahaas? Yaa wax ku darsanaya? Yaa 5 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Noo nin shan qofood bay u share garaysa ujeedaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waaya, dhib malahan hooyo macanto, gurigaaga markaad taga soo xiriiri doonto insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Sama jecel iyadana way share garaysay. Samaan jecel way share garaysay. Waayahay, qofka share garay intaan ka arkaya waa sheegaya. Jazaaka Allahu khayran. Aan wadna marka, yaa ilmahaas wax ku darsanaayo? Yaa bilaabaya? Yaa 10 bixinaayo? Yaa 20 bixinaayo? Yaa 30 bixinaayo? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya oo Ilaahay subxana watacaala khayrka u bilaabaa? Yaa Ilaahay khayrka u bilaabaa oo noo bilaabaya? Shan canug yaa wax siinaya? $10, $20, $30, $40, 50. Yaa ilmahaas wax ku bilaabaya? Yaa ilmahaas wax u bilaabaya? Ilmahaas waa 700 waaye. Bal 200 oo kamida aan raashin siino, 100 kamida aan siino, 10 kamida aan siino, 50 kamida aan siino. Maalin walba 100 aan noogu yarna waxaan sameyn raashin. Haddii xataa aan la helin, waa lasii qaybiyaa. Idinka unbaa laidinku soo noqon, laidinka qaadayaa. Raxma jooji, Raxma jooji, Raxma hal hal ha u sameynin. Dadka hal maraa lasoo taabtaa, waa la baxaa, hal maraa lasoo taabtaa. Jooji, meesha dhan waa qabsatay. Raxma jooji, Raxma Xuseen jooji. Jazaak Allahu khayran. Shaashada lenoo garaaca, dhib malaha insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Shaashada iyo isnaga istaagin. Waxaan qabsanayaa 8 daqiiqaan qabsanayaa, ma 18 ka dhigaa? 18 aan qabsanayaa. 12-ka oo buur ah waa ka degayaa. 18 minutekaas wixii aan helo, wixii ka soo haro bacda alfajr aan u imaan doonaa insha Allah. Ani markay bacda alfajr ii tahay, I don't know waqti adig ku tahay. East African joogaa. Okay, yaa ku darsanaya ilmahaas? Yaa $5 ku darsanaya? Yaa $10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Ceeb laa soo dirtay. Okay. Ceeblaa noo bilowday, Allah barakeeyo. Ceeblaa noo bilowday. Jazaaka Allahu khayran, Ceebla. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaayo? Waxaa soo dirtay Ceebla lix caruuraa soo dirtay, $12, maasha Allah. Lix caruura waaye, $12 bay soo dirtay Ceebla. Allah barakeey, Ilaahi subxana watacaala bedel khayr laha siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Yaa ku xigsanaya Ceebla? Ceebla noo bilowday, Allah barakeeyo. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaayo? Yaa ilmahaas wax ku darsanaya? $5 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, waxa awoodi karta ku darso, awooddaada ku darso. Maalin walbaan samaynaa, walidaalika maalin walba noo timaado ku weydii doonaa. Marka khamiista iyo jimcaha marka laga reebo, khamiista iyo jimcaha fasax waaye, fasax waaye. Marka insha Allah yaa ku darsanaya marka ilmahaas wax yaa ku darsanayo? Wax fiican waaye inaa wax bixiso. Infaq tunfaq. Haddaa rabtid in wax lagu siiyo, wax baxso. Weliba wajiyada fiican wax ku baxso. Wajiyada fiican agoontaasaa kamid ah rajadaas. Ilma agoona wax sii, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa. Si wax lagu siiyo, wax bixi. Haddaa ceshto waa lagaa celinayaa. Waa ogtahay xadiiskii xalay aan idiin sheegayay, Nabiga sal ly salam wuxuu ku yiri maaragtay, ma jirto telefon ku adkeey ama ha u barakaynin ama maaragtay ha siinin. Haddaadan rabin in laguu adkeeyo irsaaqadda ama aan laguu barakayn, wax bixi. Markaa wax bixinaysidna si dhexdhexaada wax u baxso. Cid ku dhahayso waxaaga wada bixi ma jirto, laakiin saa u rabtid in wax lagugu badiyo, wax bixi ayaa la yidhi. Ilaahay subxaana watacaala wax ka bedelo.
Ya wixii aad bixisaanna waa helaysaan, soo ma dhihin Ilahay? Ma dhihin? Ya wixii aad bixisaan, Ilaahay muxuu yidhi? Waa helaysaan, sax? Waxaa bixisaan meel ma kaa aadayaan. Hana yaraysanin, laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Ya ha maaragtay yaraysanin wanaagga oo wax yar ha u malaynin. Hadaa wax yar baxsato, xataa ha noqoto adigoo walaalka weji furan oo ismaalgaraynayo aa kula kulanto, ha fududaysanin macnaha maaragtay wanaagga iyo macruufka. Wax yar yaysu kula noqonin, waa wax weyn. $1 oo bixiso, $2 oo bixiso, wax weyn bay agoonta u goynaysaa. Marka agoontaas garab istaag maantay, berri, saa dambe, intaba marka awoodo garab istaag. Lean Nabiga Xasan wuxuu yidhi: qof agoon garab istaagay aniga ka haatayni fi ljanna, sidaas baan jannada ku nahay. Haddaa rafiiq noqotay Nabiga sal slam inaa kula noqotay jannada, agoon taageer. Bulsho. Bulsho, bulsho pile. Waaya, waa naga aamustay, annaguna ka aamusnay. Bye. Yaa ilmaha wax ku darsanaayo? Ana waqtiga aan qabsaday 12 minute aa hartay.